Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa u socdaalaya waddanka Itoobiya toddobaadka dambe, sida maalintii Jimcihii ay sheegtay waaxda arrimaha dibaddu, waxaana halkaasi uu u tegayaa fulinta heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaalkii 2da sano ka soconayay gobolka Tigraay oo galaaftay nolosha dad kumanaan qofa, isla markaasina barakiciyey malaayiin qof oo kale. Booqashada diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa imanaysa iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka shaqaynayo sidii uu u dhisi lahaa sumcaddii uu ku lahaa fagaarayaasha adduunka kadib muddo 2 sana oo dagaal uu socday, welina ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin gobolka Tigraay, iyadoo la sheegay inay caqabad ku yihiin ciidamadaasi gargaarka bini'aadanimo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika Molly Phee ayaa waxa uu sheegay in Master Blinken uu la kulmi doono hoggaanka dowladda Itoobiya iyo ka gobolka Tigraay, waxaana ay ka wada hadli doonaan fulinta heshiiskii la gaadhay. Waxaa kaloo inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa uu kulan la yeelan doonaa guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Maxamed Faki. Antony Blinken ayaa waxa uu socdaal ku tegi doonaa dalka ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika Niger, waana booqashadii ugu horreysay ee mas-uul darajo sare leh oo Maraykan uu ku tago waddankaasi taariikhda, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price. Socdaalkani waxaa kale oo qayb uu ka yahay sidii Maraykanku uu muujin lahaa saamayntiisa Afrika oo hoos u dhacaysay 20kii sane u dambeeyey, waxaana qaaradda kaga awood batay Shiinaha oo maalgashaday inta badan waddamada Afrika.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.